Maareeyaha guud ee hay-adda madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, oo weheliyey barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, mas-uul ka tirsan guddiga qandaraasyada, ayaa xadhigga ka jaray qeybo cusub oo lagu soo kordhiyey madaarka Cigaal ee caasimadda Hargeysa. Qeybahan lagu soo kordhiyey ayaa kala ahaa qeybta CCTV kamarada ee madaarka oo dib habeyn ballaadhan lagu sameeyey, iyo qeybu maareeyaha guud ee hay-adda madaarada Somaliland ugu talagalay in mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo dega madaarku ay kala hadlaan warbaahinta. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa.
Kajarka mashaariic dhowra oo laga hirgeliyey madaarka intuu joogay maareeyaha guud ee hay-adda duulista ee madaarada, Cumar Cabdilaahi Aadan. Mashaariicdaasoo ka maamula madaar ahaan markaan ka warramo, haddii aan ku horreeyay CCTV roomka aad ku soo aragteen, aad xaggaa ku soo aragteen, waxa weeyaan dee qofkii 24 kamaradood ayaa noo shaqaynayay. Kamaradaha maanta lagu xidhay waa casri, waxay la jaan qaadayaan, magaranaysaay, si caalami ula jaan qaadayaan international flightskiyo soo kordhaya. Maxaa la yidhahdaay, wax kastoo dee meeshaasi movement kastoo ka socda amnigiibay waxaan ku yidhi kor u qaadayaan. Waa 129 kamaradood, yacni dee meel kasta oo dhaqdhaqaaq ka jiro ama shaqa ka socoto kamaradahaasi way hayaan, waanay security ahaan aad iyo aad iyo aad iyo aad bay waxaan ku yidhi kor magaranaysaa ama nooga caawinaysaa ka shaqa ahaan iyo ka security ahaanba. Haddii aan ka yimaado kamaradaha, 100% wuxuu naga caawinayaa cid kasta oo magaranaysaa la soo dhaweynayo, ama wasiir ha noqoto ama salaadiin ha noqoto ama siyaasi ha noqdo, halkaa aynu maanta taagannahay ayay ku qabsan doonaan shirkooda jaraa'id, iyagoo aan weliba tixgelinayno dadkeena dadka ka hor imanaya, siyaasiyiinta ama dadka soo dhaweynaya. Waayo dadku inta badan waxay odhanayaan haddii dee la yidhaahba dee hebel baa soo degaya ama hebel baa la soo dhaweynaya, waxay odhanayaan waana laga celiyey, waana laga joojiyey, waana la kaneeyey, waa caynkan annagaa naloo jeedaa. Waxyaabo noocaasa ayaa inta badanna haystay. Laakiin maanta waxaan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland, cid kasta oo magaranaysa madaarka caalamiga ay cidi uga soo degayso oo mas-uula, maaha cid kasta oo mas-uula oo la qaabilayo ama la soo dhaweynayo, waxaan jecelahay maanta inay halkan iyagoo mudan inay soo dhowaadaan oo ay halkoodaa ku qabsadaan, iyagoo cid hadidaysa iyo cid la hadlaysa iyo cid odhanaysa mashquul baad nagu tihiin ama waxba caynkan aad nagu tihiin aanay jirin.
Furaynaa laba mashruuc oo kale ah CCTV camera oo aynu hore usoo aragnay iyo stagekan oo loogu talagalay inay ka hadlaan dadka siyaasiyiinta ama salaadiinta, siduu maamulaha madaarku sheegay. Marka maanta waxaa ugu weyn labada mashruuc, mashaariic kale oo soo socdaana way jiraan.
Mahadnaqayaa maareeyaha roolka cusub ee uu maanta la yimid iyo mashruuca la sadgareeyey ee laga fuliyey madaarka Cigaal International.
Waa muhiimaddu waxa weeyaan inaynu xadhigga ka jarno mashaariicaha waaweyn ee quruxda badan leh ee laga fuliyey madaarka Cigaal International Airport. Dhammaantiinna aad iyo aad baan u mahadsantihiin si aad uga soo qayb gasheen, aad noogu timaadeen madaar ahaan. Annaguna waxaan uga mahad celinaynaa maareeyaha hay-adda duulista ee mashaariicaha quruxda badan leh ee uu noogu fuliyey madaarka, taasoo mushkilaad badani naga haystay soo dhaweymaha iyo dadka madaarka soo booqanaya.
Iyaguna geestooda halkaasi waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uul ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland.
Madaarkeennu waxa weye waa indhihii qaranka, waa indhihii caasimadda, waa indhihii maanta bulshadeennu madaarka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshadeennu runtii waxay iska jeceshahay waxaa la idhaha waastada iyo hebelow maxaa iyo, laakiin compromise ma galo ama dhayal dhayal ama ciyaar ma galo securitygu runtii ma galo. Waxay ku ammaanan yihiin runtii shaqaalaha madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ku ammaanan yihiin shaqadooda sida wanaagsan runtii loo tababaray, ay ku tababaran yihiin in aad iyo aad loo sugo madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland securitygiisa. Taana runtii annaguna gobol ahaan waanu ku boorinaynaa, waanu la garab taagannahay arrintaana runtii inay dadaalkana bartaa ka sii xoojiyaan.
Waxaan u mahadnaqayaa Cumar Sayid, maareeyaha, oo intuu joogay muddadii koobneed uu joogay xilka waxqabad ballaadhan ka geystay. Dhalinyarta marka la dhiirigeliyo ee xilalka qaranka loo dhiibo, si qurux badan bay uga soo baxaan indhaha macallina.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha guud ee hay-adda madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, oo faahfaahin ka bixiyey qeybaan cusub.
Maanta halkan waxaynu ku daafurnay Saddex mashruuc aynu ka hirgelinay madaarka caasimadda Hargeysa oo laga sheekeeyey faa'iidada ay u leedahay adeega aynu ummadda u qabanno iyo waxay ku soo kordhinayaanba. Mashruuca koowaad ee kamaradaha, sidii la sheegay, 2012-kii ayaa laga hirgeliyey madaarka. Muddo 9 sannadooda ka hor bay ahayd. Kamaradaha wakhtigaa casriga ahaa maanta waa qaar duugoobay, tiradooduna way koobnaayeen. Mashruuca maanta aanu hirgelinay waxaanu isleenahay 10-ka sane soo socda ayuu daberi doonaa, hadday tahay hagaajinta amniga iyo hadday tahay ukuurgelidda howlaha airportku sida u socdaan iyo ka qayb qaadashada xagga isu socodka iyo fududeynta adeegyada la siinaya rakaabka. Waana kamarado casriya runtii oo qoladii IT-ga ka warrantay. Waxay koobsanayaan dhammaan gudaha airportka oo xagga landside-ka dadka iyo parkingku ay joogaan, gudaha airportka iyo diyaaradaha ay si fiican u koobayaan. Siliga madaarka oo 13 kilomitir ku wareegsan ayaa laga controlaya, laga eegaya qofka soo gudbay iyo cidda isku dayda inay dhibaatayso. Goobtan aynu halkan taaganay maanta waa stageka loogu talagalnay wufuudda caalamiga, dadka madaxda ee reer Somaliland iyo cid kasta oo si official madaarka uga soo degtay inay ku qabtaan kulan warbaahineedkooda, madaarkana ay culayska ku dulqaadaan. Derbigaa dhabarkiina ka dambeeya ugu dambeeyaana wuxuu ka mid yahay uun qaybta VIP arrivalka in amnigooda la sugo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.